أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Munaasabadani uu soo qabanqaabiyey Maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale oo ujeedkeedu daaranaa maamuusidda dufcaddii 11aad ee xifdida Qur-aanka Kariimka ah ee ka baxda Maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale iyo sidoo kale xadhika jarka dhismaha cusub ee dugsiga sare ee Maxadka Taqwa. Munaasabadani ay goobjoog ahaayeen warasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maxadkani Sheekh Jaamac Cali Cabdulle oo ah maamulaha maxadka. Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha.
Maxadkan Maxadu Taqwa waxaa la bilaabay 12kii ayaa la bilaabay, 11 sano ayuu hadda shaqaynayaa. Waxaa ka baxay arday ilaa 11 dafcadood ah oo tiradoodu haddii la isku celceliyo ilaa 160 ay gaadhayaan. Marka ahdaafta ama hadafka ra'iisiga ee maxadku waxa weeye laba qodob baa ugu waaweyn. Kow waxa weeye qur-aankii in la nooleeyo, hadday xifdigiisii tahay iyo hadday tafsiirkiisa tahay iyo hadday ku dhaqankiisii iyo dacwadii dadka in la gaadhsiiyo hadday tahay, in la nooleeyo waa kow weeye. Qodobka labaadna waxa weeyaan in la soo saaro dhallinyaro ducaad ah, macallimiin ah, deegaamadii ay ka yimaadeen ku celiya wixii ay barteen ku celiya. Maxadkoo markii hore ku ekaa in ardaygu qur-aanka xifdiyo, hoose dhexena mustawihiisa uu ku qaato, waxaan insha Allahu tacaala sanadkan ugu talagalay inuu ardaygu qaybtii hanaawigana halkan uu ku qaato, oo wixii jaamacad ka horeeya ardaygu halkan uu ku qaato, oo isagoo dhinac walba qaangaadh ah xagga da'da iyo xagga aqoonta iyo xagga tarbiyada iyo xagga dacwadaba uu halkan ka soo baxo.
Waa hambalyo ardayda soo baxday ee tacabtay ee u sawirtay, waan u hambalyeynaya waana u ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Waan idin hambalyeynaynaa. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa qur-aanka waa la xafidaaya kuwii haya ee ku camalfala ee iyaga iyo bulshadoodaba uu saameeyo saameyn wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala idinka dhigo.
Khuut Bakreet, Allah u naxariisto, masaajidkaasay halkaa inoogu keentay. Waxaa ka soo qaaday lacagta Axmed Cabdilaahi Xaaji Cali oo isaguna dhintay, Axmed Cawl oo la wada garanayo.
Aan u hambalyaynayaa, u ducaynayaa dufcadii 11aad ee ka qalin jabisay macadka Altaqwa ee hoose dhexe, iminkana u diyaarsan in xarigga looga jaro ay ku biiraan laguna aasaaso qaybtii sare ee macadka.
Maxadkani 10 sano dee imika jiraa, magac weyn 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 buu ku leeyahay mandaqadaba iyo gobolkaba. Halkaana waxaa soo gaarsiiyey dee raggaas hawsha bilaabay ee sida wanaagsan habsamida ah u wada.
Dhalinyarada waa u ducaynayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaa aad barateen maalinta qiyaamaha wuu imanaya iyadoo Albaqri u horayso, iyadoo Aala Cimraan ku xigto oo uu hadlayo oo uu leeyahay: Ilaahu kan waygu camal fali jiray u naxariiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba haynaga dhigo ka qur-aanku u doodayo ee kuwa ku doodayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigo.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda xifdiday qur-aanka kariimkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco qur-aanka.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta ay halkan ka qalin jebinayaan maxadkan Ataqwa ee degmada Qoryaale 18 xaafidulqur'aan.
Oo Qur'aanka dhammaystay.
Ardayda xafdiga Qur-aanka iyo qaybtaa maxadka dugsiga sare ee dhismaheeda lagu soo kordhiyey, labadaba waa baarigaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha barakeeyo.
Xifdintan Qur-aanka dafcadda 11aad ardayda ka qalin jabisay iyo xafladda labaad oo dugsiga sare macadka Taqwa lagu kordhiyey dugsiga sare xarika jarkiisa insha Allahu tacaala isagana aan samayn doono. Marka hore waxaan baarigayaa oo u hambalyeynayaa oo u ducaynayaa ardayda maanta Qur-aanka halkan ku xifdiday.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi xifdiday Qur-aanka Kariimka, waxaana si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha cusub ee dugsiga sare ee maxadka Taqwa. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.